Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaam. Cafwan. Waxaan ka hadlayaa maanta maxay ahayd dowladda Soomaaliya oo la yidhi waxay wasiir magacaabaysaa Daahir Calasow. Madaxweyne Xasan Sheikhna waa arkayay maanta isaga oo dhinaciisa uu taagan yahay Daahir Calasow. Marka Soomaaliya sidee baa u aragtaan arrinkaas? In ninkii baraha bulshada khaatiyaanka lagaga taagnaa gacanta loo geliyo dowladda Soomaaliya oo xil laga siiyo. Taas waxay caddaynaysaa awalba inay wada shaqayn lahaayeen oo markii horeba la wada shaqaynayay. Maxay ahayday? Oo ay yihiin dadkii mu'aamaraadka dhigi jiray, dadka leen jiray, dadkii lacagaha ku bixin jiray, dadka adeegsan jiray Daahir Calasow iyo wixii la midaba. Marka Xasan Sheekh horta wuxuu caddaystay wixii de maxay mataqaanaa maxay awalba lagu sheegayay, lagu tilmaamayay, ayuu daaha ka rogay daaha. Ninka xil magacaabaya Daahir Calasow maxaa ka sugaysa? Waxay tahay warka weydin caddeeyey, warka weydin caddeeyey. Ujeeddada meel loogu dhibayaana waxa weeyaan waxbaa la damacsan yahay, waxbaa la damacsan yahay. Marka wixii halkaa joogow waana meesha u dhalanow. Daahirkii bulshada khatiin laga taagnaa baraha bulshada haddii xil loo dhibay oo weli wax maqlay iyadoo la leeyahay CID da loo dhibayay waxyaaba noocaas, waaba ka daroo dibi dhal. Meeshan dowladda kama jirto horta, wax dowladda yaraa kama muuqdaan. Xumaan, qabyaalad, colaad, mu'aamaraad, foolxumo, balaayo dhan baa ka socota. Wax horumar la yidhahdo oo tallaabo dowladeedana maynu aragno, ma aragno. Dagaalada halkaa ka socdana waa dagaaladii ay dadka shicibka awalba abaabuleen. Haddii cid qayb ka noqotayna waa ciidamadii dee horeba u joogay baa qayb ka noqday, awalna horena uga ahaan jiray, horena uga ahaan jiray, horeba usoo dagaalama, ugu soo dhamaaday dagaaladaas. Laakiin Xasan Sheekh tallaabooyinkan uu qaadaya waa tallaabooyin aada u xun, waana tallaabooyin uu Soomaaliya o dhan khadka kaga saaray khadka. Qabyaalad caadi oo qayaxan buu halkaas isla soo taagay. Marka waxaan leeyahay maxay hayday, isha ku haya, isha ku haya, isha lagu hayo. Bal ninkaa weyn wuxuu sameynaya, isha ku haya, wuxuu sameynaya iyo tallaabooyinku qaadaya isaga iyo odaga Cumar Ismaaciil Cumar Geele. Colaad bay dadku bilaabeen Soomaaliyeed, colaad bay tuseen, qabyaalad bay tuseen. Runtii waa arrin aad aad iyo aad looga xumaado. Anigu sidaasaan u arka. Bal Soomaaliya sidee baa aragtaan idinku?